Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada cirka. Qofkii ku riyoodo cirka maxaa lagu fasiraa riyadaas? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka loo tiiriyo Ibn Siriin oo ah Muntakhabu Lkalaam fi Tafsiir Alaxlaam. Aan isla eegno waxa uu sheegayo sheekha. Wuxuu leeyahay: السماء تدل على نفسها، فما نزل منها أو جاء من ناحيتها جاء نظيره منها من عند الله. السماء samada تدل على نفسها، yacni samada haddii lagu riyoodo nafteeda ayay tilmaamaysaa, yacni iyada ayaa istilmaamayso. Yani wuxuu leeyahay samada haddii lagu riyoodo waa samada, yani wixii ka imaanayo. Famaa nazala minha, wixii kasoo dego, aw jaa min naaxiyatiha, ama dhinaceeda ka yimaado, jaa nadiiruhu minha, waxaa ka imaanaya wax lamid ah xaggeeda, min cindi illaah, alla xaggiisa. Laysa lilkhalqi fiihi tasabub, yacni khalqiga wax sabab ah kuma laha. Yacni wuxuu leeyahay wixii cirka kasoo dego wuxuu tilmaamayaa sheygaas in uu ka imaanayo Ilaahay xaggiisa, qofkaas inuusan sabab yacni u ahayn, yacni qofkaas inuusan keenin sheygaas oo xagga Alle uu ka yimid sheygaas. Yacni haddii qofka uu ku riyoodo cirka oo wax ka imaanayaan, sheygaas waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, qofka hadduu arko cirka oo ka yimid raashiin mathalan ama lacag ka timid, waxaa laga wadaa qofkaas wuxuu helayaa shay Ilaahay xaggiisa ka yimid oo qof kale aan sabab u ahayn, yani si toosa yani. Waman ra'aa, qofkii arko, ana asamaa khdarat, cirka oo cagaar noqday, fainahu yadullu calaa kathrati azarc, riyadu waxay tilmaamaysaa yacni dhirta inay badanayso, fi tilka sana, sanadkaas, yacni aaran inuu jiro, yacni dhulka inuu doog noqonayo. Qofkii ku riyoodo cirka oo cagaar noqday, riyadaas waa riyo fiican, waxay tilmaamaysaa barwaaqo iyo aaran. Fain ra'aa, hadduu arko, ana asamaa asfarad, cirka oo jaala noqday, dalla cala alamraad, riyadaas waxay tilmaamaysaa cudur, yani jirooyin ayay tilmaamaysaa. Yacni qofkii ku riyoodo cirka oo jaala noqday, riyadaas waxay tilmaamaysaa jiro. Fain ra'aa, hadduu arko, ana asamaa min xadiid, cirka oo ka samaysan bir, fainahu yaqilu lmatar, roobka ayaa yaraanayo. Yacni qofka haddii uu arko cirka oo bir noqday, riyadaas waxay tilmaamaysaa abaar, yacni roobka inuu yaraanayo. Wain ra'aa, hadduu arko, annahu khara min asamaa'i fainahu yakfur, haddii uu arko asoo cirka kasoo dhacay, wuu gaaloobayaa. Yacni qofkii ku riyoodo asoo cirka kasoo dhacay, qofkaas wuu gaaloobayaa, yacni wuxuu la imaanayaa falal gaalnimo keenayo, yacni diinta ayuu ka baxaya ayuu ka wadaa. Wain inshaqat isamaau, haddii samada ay dhambalanto, wa kharaja minha shaykhun, uu kasoo baxo oday, qof duq ah, fahuwa jadbu tilka alard, waa dhulkaas abaartiisa. Yacni riyadu waxay tilmaamaysaa abaar ku dhici doonto dhulkaas qofka uu ku nool yahay. Yacni qofkii ku riyoodo cirka oo dilaacay oo uu kasoo baxay oday waayeel ah, riyadaas waxay tilmaamaysaa dhulkaas qofka riyada arkay dhulka uu ku nool yahay in abaar ay u imaan doonto, yacni dhul oo wuxuu noqon doonaa yacni abaar ay ku habsatay. Fain kharaja, hadduu kasoo baxo, shaabun shaab, fainahu caduw, waa cadow, yadharu yacni soo muuqanayo. Wayusii'u ilaa ahli tilka almawaadic, dadka meelahaas degan uu dhib u geysan doonaa, uu xumayn doonaa. Yacni wuxuu leeyahay cirka markuu dilaaco haddii uu ka soo baxo qof dhalinyar ah, riyadaas waxay tilmaamaysaa cadow soo muuqanayo oo dadkaas meeshaas degan xumaan u keeni doono. Aw yaqacu baynahum cadaawa, ama dadkaas meeshaas degan waxaa dhex mari doonto cadaawad wa tafriiq iyo kala tag, yacni dadkaas way isnici doonaan, way kala tegi doonaan. Yacni haddii oo cirka uu ka soo baxo markuu dilaacmo qof dhalinyar ah. Wain kharaja ghanam, haddii ari ka soo baxo, fa innahu ghaniima, waa ghaniimo, waa faa'iido, waa hanti. Wain kharaja ibil, haddii uu geel ka soo baxo, fa innahum yumtaruuna, roob ayay helayaan, wayasiilu fiihim sayl, daad ayaa u daadanayo, yacni roob weyn ayay helayaan insha Allah, iyo aaran iyo barwaaqo, daadad fara badan ayaa u imaanaya. Wain kharaja fiihim sabc, haddii uu ka soo baxo yacni dhexdooda, hadduu ka soo dhex baxo xayawaan dugaag sida libaaxa iyo shabeelka iyo dhurwaaga iyo, fa innahum yubtalowna, waxaa lagu imtixaanayaa bijawri sultaanin dhaluum, sultaan oo dhaalim ah, yacni dulmigiisa, yacni dhib ayay kala kulmi doonaan qof madax ah oo iyaga dulmin doono dadkaas. Yacni haddii cirka uu ka soo baxo xayawaan sharis ah sida libaaxa iyo shabeelka iyo wixii lamidka ah. Fain ra'aa kaannahu yaduuru fi samaa, haddii qofka uu kuriyoodo si asoo cirka ku dhex wareegsanayo, uma yanzil, kadib soo degayo, fainahu yatacalam cilma nujuum, wuxuu baranayaa cilmiga xidigaha. Dabcan cilmiga xidigaha waa xaaraan, yani diinta markii aan u laabano. Marka cilmigaas ayuu baranayaa qofka ayuu leeyahay. Walculuum alghaamida, iyo culuumta qarsoon, yani culuum alghaamida, culuumta qarsoon wuxuu ka wadaa yani sixirka, yani sixirka yani nooc waxaa jiro oo ku xiran yani xidigaha iyo yani kawaakibta fiirintooda yani. Wayasiiru madkuuran bayna annaas, wuxuuna noqonayaa qofkaas qof dadka dhexdooda caan ku ah, yani qof caan ayuu noqonayaa. Yani qofkii ku riyoodo asoo cirka ku dhex wareegsanayo kadib soo degayo, qofkaas wuxuu baranayaa cilmiga xidigaha, tanjiimka yani, iyo culuumta qarsoon sida culuumta sixirka oo kale. Wuxuuna noqonayaa qof caan ah oo dadka ay soo raadiyaan. Fain ra'aa, hadduu arko, kaannahu istanada ilayha, asoo cuskaday samada, yani samada ayuu cuskaday qofka riyada dhexdeeda, fainahu yanaalu riyaasatan, wuxuu gaarayaa madaxtinimo, wadafaran bimukhaalifiihi, dadka isaga khilaafsanna wuu ka guuleysanayaa. Yani qofkii arko asoo cirka ku tiirsan, qofkaas wuxuu gaarayaa madaxtinimo, wuxuuna ka guuleysanayaa dadka cadowgiisa oo isaga necab. Kutubta fasirka riyooyinka waxay rakisaan keliya ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay, laakiin qofka markii riyo loo fasirayo waxaa loo baahan yahay in la ogaado tafaasiil badan la xiriirto riyada, qaabkuu riyada ku arkay iyo xaalkiisa. Markaas ayaa riyada si sax loo fasiri karaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.